Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa idin salaamay. Maanta waxaa ka hadlaynaa barnaamijka mataqaanaa dal xureynta shayaadiinta Al-Shabaab, hooyadiin cuna dhex. Raggaas gobolladeena iyo mataqaanaa caasimadda dhexdeeda way ragaadsadeen, inkastoo hadda uga badnaan laga saaray gobollada. Halkan waxaa uga mahad celinayaa ciidamada Soomaaliyeed iyo madaxdeena inta aqliga u saaxibka ah, ogna raggaas in ay mataqaanaa waxa ay wadaan ayna diin ahaynin, ay yihiin mataqaanaa diin ay dantooda inay ku jimaysteen, ay dantooda ay ka dhex arkaan iyo siday kursiga u imaanahay. Laakiin kursiga waa la raadsadaa, si qurux badanaa loo raadsadaa, ayadoona diin loogu gambanin, ayadoo diin danta loo soo dhex marin baa siyaasadda waxaa lagu soo galaa hadalla cadcad iyo waxaasaa rabnaa waddanka in laga bedelo iyo waxaasaa sameynaa. Laakiin ayagu ma ahanba mowqifkooda iyo mataqaanaa dantooda mataqaanaa wax cad. Marka waxaan rabaa inta mataqaanaa aqliga u saaxiibka iyo dadka Soomaaliyeed, haddii aadna madaxdaadna garab istaaginina, haddii aana dalka daacad loo naqnin, wax mataqaanaa hagaagayo ma jiraan. Mideeda kaleeta, sidoo hore madaxweyneheen uu sheegay, dowladda lagu dhex jiraa, sidaa aaminsanahay aniga iyo inta aqliga oo saaxiibka, sababtoo ah 20 sano sidee looga adkaan laayahay wiilal yaryar oo isgurubsaday oo maangaaba oo aqliga laga xaday? Maxaa nala gudboon markaan nahay bulshada Soomaaliyeed aanku isku duuban? Maxaa nala gudboon? In aan dowlad iyo shacab aan gacmaha isqabsano, raggaana aan ka xureysano gobollada yar ay haraaga ku yihiin ee godadka ay ka dhex samaysteen. Rag xatee dagaalami kara ma ahan. Rag waxaa waaye ka adag micista iyo caruurta iyo gaadmo iyo inay qarax inay isku soo xiraan ee meesha bulshada ay u badan yihiin inay imaadaan ay isku qarxiyaan. Jinnadu ma dad muslimiinay ku jirtaa? Maya. Jinnadu in laysqarxiyo miya? Ma ahan. Oo dad muslimiin laysku qarxiyo jinno laguma galo. Jinno waa ognahay meesha ay jirto iyo meesha laga raadsado. Waa Ilaahay inaad isku xirtid iyo ina diinta aad baratid, aad dadka gaarsiisid. In aad mataqaanaa qof muslin ah aad nafta ka goysid, Ilaahay wuxuu ka jecel yahay in adduunka dhanba la gidiyo. Marka waxaa leeyahay, raggan diin ma wadaane, waxay wadaan inay magaca Soomaaliyeed tirtiraan, in ay magaceena hoos u dhigaan, inay magaalooyinkeena qarxiyaan, inay dadkeena mataqaanaa waxgaradka ah oo aqliga u saaxiibka ah aynu hortoogtaan. So marka waa in aan mataqaanaa ka dhidhino, waa inaan gacmaha iska qabsano, waa inaan iska qabano, iska qabano. Haddii aan ahay ummadda Soomaaliyeed oo isku duuban, intay raggan gobollada ay xaraay ku yihiinna nabad lama helayo. Bliis kaca ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Waxaana leeyahay weli looma dhamo dagaalka Al-Shabaab. Maalintii madaxweynaha uu iclaamiyey hal sano iyo bar, waa 2 sano kusii dhowdahay. Lug baa noo laaban, saan aaminsanahay. Lug baa noo laaban. Aan u wada kacno, aan raggan ka sifayno gobolladay ku harsan yihiin. Haddii uun ammaan jirin, nolol ma jirto. Haddii ayna dowlad jirina, nolol ma jirto. Marka dowladda iyo ciidamada iyo madaxweynaha aan garab istaagno. Waxaa kaloo kale inaan ka hadla aan rabaa, oon rabaa halkaa inaan uga hambaliyo oo kusii daro madaxdeena sida quruxda badan ay noogu dadaaleen, sida ugu quruxda badan ay mataqaanaa Al-Shabaab ay dagaalkooda ula jiraan, siday mataqaanaa u shaqeeyeen, ay mataqaanaa noogu dhamaystireen sharciga qabyada ah, sida mataqaanaa ay maanta cunaqabateynta ay waddankeena uga qaadeen. Madaxdeena waxaa leeyahay waad mahadsantihiin inta aad soo dhaweyseen mataqaanaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, iyo hadday noqoto in aad magacayna kor aad u qaadaan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin, waana idin jecelnahay. Haddii taariikh la dhahana baal dahabaad ka gasheen. Waan ogahay, waana ognahay haddii aan shacabka Soomaaliyeed nahay, ciidamo iyo dowlad iyo dhammaantiin, sidaad mataqaanaa noogu dadaasheen, sidaad noogu dhimanaysaan, sidaad nooga xigtaan kuleelka aadka u badan iyo mataqaanaa dagaalada.
Waana ku mahadsantihiin. Dadaalkana ha laba laba jubaaro, hala sii laba jubaaro, please. Fadhiga ha laga kaco shacabka, dowladda hala taageero, hala taageero dowladda. Waana idin salaamaya, waana idin jeclahay.